Dariiqa halkaa inaga. Haye, Sheekh Cabdirasaaq. Haye sheekhay, go ahead.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وشيخ عبد الرزاق، إمام مسجد أبو بكر ee Seattle. Waxaan maanta joogaa Mina. Weliba waxaan hor taagannahay teendhooyinkii ay degganaayeen xujaydii ka soo xajiyey Soomaaliya. Waxaa hortannada aan taagannahay lambarka 141 oo ay Soomaalidu in badan oo ka mida ay degan yihiin. Midda koowaad, Soomaalida meesha la dejiyo oo ay Mino ka degaan ka mid ma aha xuduudda Mino, ka mid ma aha. Waa meel ka baxsan xuduudda Mino oo Musdalifo ka tirsan. Saa darteed, hadday daruuro ahaan ku degeen oo culummadu ay yidhahdeen daruuray ku degan yihiin, haddana waxaa jirta dhibaato khaas u ah oo ayaga haysto. Teendhooyinkii loogu talagalay iyo makaatibtii waday iyo dadkii mas-uulka ka ahaa in aynan meelna ayna dejin dadkii. In badan oo ka mida ay bannaanka seexdaan. Meeshaanaad u jeeddaan qashinkan iyo meelahaan aad u jeeddaan iyo biyaha iyo bulaacadda dhexdeeda ah inay dadkii seexdaan oo ay ku rafaadsan yihiin. Waxaa dhacday dad badan oo odayaal ah oo lacag ilaa 3800 laga soo qaaday inaanan laga warqabin meeshay ku dambeeyaan, inaynan haysan meel ay degaan, inaynan haysan wax xajkooda u sheegaan. Waxaan la kulannay oon aragnay oo shalay aan aragnay oday weyn oo Buurhakaba ka soo xajiyey oo xataa aanan aqoonin inuu Carafo istaagay iyo in kale. Xataa lacagha laga soo qaato, acmaashii xajka ee qofka waajibka ku ahayd anke wax tusay ma lahan. Dadku waa rafaadsan yihiin, aad baa loo dhibaataysan yahay. Cumuuman Soomaalidii ka soo xajisay ee Soomaaliya, khaas ahaan shirkadaha waaweyn sida shirkadda Jubba oo kale iyo Daale iyo dadkii ay wadeen, dhibaatooyin fara badan baa ka jiro. Waxaan dhammaan muslimiinta u sheegaynaa meel kasta ay joogaan dhibkaa inay ogaadaan. Xujaydana waxaan u sheegaynaa in ay xajkooda ku dadaalaan. Wax hago oo xajka u sheega hadday waayaan, inay ayaga iscaawiyaan oo ay jamaraadka iyo acmaasha say u gudan lahaayeen ayaga ay iska caawiyaan, insha Allahu tacaala. Wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum.